Maanta sheeke xiise lahan ku wadaa. Ka sheekay haddii aan ku iraahdo booskaagii bannaanaa ee cabirkiisu ahaa 20 per 20-ga ama 20 mitir lagu dhuftay 20 mitir, waxaan kuu soo helay shirkad kaaga dhisi karta saddex guri. Yacni laba gurina kirayso, hal gurina ku raaxayso. Caadi ma aha. Qiimahana uma malaynayo inay aad u kulushahay. Gurigan waxyaabaha uu aadka aadka ugu soo jiita aniga waxay tahay jikada. Look at this. Look at this. Maanta barnaamijka Dab iyo Holac waaye.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Naga naxiyeen. Ahlan wasahlan team Jimcaale Dhiilis ama xerta Jimcaale Dhiilis, soo dhowaada. Maantay aniga iyo saaxiibkay Injineer Cusmaan waxaan joognaa Furilow oo ka tirsan Garasbaaley. Waxaan idiin soo tabinaynaa mashruuc aad u weyn oo ah boos looga faa'iidaystay ilaa iyo saddex guri. Qisada saddexda guri sida ay kala tahay, sida looga faa'iidaystay, gadaalaan ka arki doonaa. Laakiin marka hore aan soo dhaweeyo saaxiibkay Injineer Cusmaan.
Soo dhawo Jimcaale, adiga tiimkaaga waa idinka mahad celinaa.
Aad iyo aad Mahadsanta adigana.
Soo dhawow.
Injineer Cusmaan idinkagama sheekeynayo, barnaamijyo badan nagala soo muuqday. Waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Nakhiil. Shirkadda Nakhiil waxaan ku naqaanay precast. Sidoo kale waxaan soo aragnay iyagoo dhisaya gurigii G+3-ga ahaa ee ku yaalay Dharkenley. Maanta Furilow joognaa. Gurigan na fahamsiiy, Injineer Cusmaan.
Jimcaale, khayr Allah ku siiyo adiga tiimkaaga. Maanta Furilow waa joognaa. Waxaan wadnaa mashruuc aan isleenahay ka duwan mashaariicda magaalada laga dhisay, khaasatan dhanka filooyinka. Dadka wax dhisayo laba mid ID, laba mid wax ku dhisaan.
Aad iyo aad.
Inay rent purpose u dhisaan oo ujeedo dhaqaale kire loo dhiso iyo guri deegaana in loo dhiso. Annaga maanta labadii ID-ba waa kulmasin, hal meel iskugu keennay.
Sax waaye.
Tusaale, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir 20 20 waa ama waa 20 per 20 oo laba jidle ah.
Aad iyo aad.
Waxaan ka dhignay saddex guryaan aan u qaybinay. Waa 20 lagu dhuftay 10 iyo 20 iyo 10, laba nus boos ayaan u qaybinay, aan u kala jarjarnay. Qayb ka mida waa rent purpose oo laba rubuc aan usii qaybinay.
Okay, waa qaybta hadda inta.
Waa qaybaha labadan ganjeel waay oo isku aadan waay. Labadii waxaan ka qaybinay, waxaan ka sameynay laba qoloo hurdo, qol fadhi ah, laba musqulood mid master tahay iyo jikadii aan ka dhignay.
Jikadii. Yacni rubuc walba.
Rubac walba.
Maadaama nuskii laba guri oo laba rubuc loo kala qaybiyay.
Absolutely. Macnaha waxaa ka dhantaa nus booskii waxaan ka soo saarnay laba guri aan ka soo saarnay.
Laba guri ka soo saarnay.
Kan kalena waa guri luxury oo isagana waa arki doonaa insha Allah. Oo Xagguu naga xigaa.
Xaggu naga xigaa. Okay, waxaan rabaa qaybtan waa usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa luuqan oo kale. Badanaa dadku waxay ka fikiraan waxaa ka mid ah qofka asagoo booskii leh haddana dhismihiisa inuu hadhow u kala gadmi karo hadduu u baahdo oo guriga uusan isku dhisnayn oo la dhehaynin gurigan in laisku gado aa qasab ah. Halkan dabcan luuqa ku yaalla.
Absolutely. Jamcal, waxaan sameynay labada fintii oo ahay laba u qaybinay, 10 20, 10 20.
Waa sax.
Iskuma dhisina, waa kala saarnay.
Aad iyo aad.
Sida qofkan hadda ugu fikiray inuu rent purpose qayb ka dhigo, qaybna kire ka dhigo, birka maalin baahiyaa imaan karto, qaybtaan inay gadi karto, qaybtaan inay gadi karto, wadadii halkii matir ahayna waa u dhexeeya.
Injineer, waxaan jeclaa intaana guriga gelin inaan ku weydiiyo baahida ah in nuska laba qayb ama laba ruuc loo qaybiyo badanaa maxaa keena?
Jimcaale, waxaa u malaynaa dadkeenna inta badan waa horta qurba joogaa la wada noqday.
Sax waay.
Mostly.
Sax waay.
Dadkii wadankii waa loo dibaa loo soo laabahaya.
Waa sax.
Dadkii bet waa la duqoobay.
Sax waay. Retirement aa loo baahan.
Retirement yaa loo baahan yahay.
Waa sax.
Sidaas awgeeda gurigan customerkan u dhisnay aan waxaan ula qorshaynay ah qaybna inuu asiga dego, qaybna inuu kiraysto, wuxuu asiga ku noolaa lahay oo ka soo saaro meel kale inuu
Sax waay. Sax waay. Hal boos qof ya halkaa boos sidaa ugu faa'iidaysan ugu fiican.
deganow Adna ku biilo waay.
Waa sax.
Marka sidaasaa ka dambeysay inaan nusbooskan u qaybino laba qayb oo min laba qoloo hurdo iyo qol fadhiya iyo jikadii aan ka soo saarno. Main idea taas waay.
Qiimaha waa u gudbi doonaa, aan galna qaybtan.
Jimcaale, markaa inta fiirisid waxaa u malaynaa albaabaha aan isticmaalnay
Maasha Allah.
iyo guriga kalaradiisa iyo qaababkaan iskugu maajgarayna.
Amazing, amazing, amazing,
Waxaan is leenahay waa waxaan aad ugu dadaalno waay. Insha Allah daawadayaashan ayagaa ka markhaati kici doono.
Maasha Allah.
Horta gurigan looguma talagelin parking, looguma talagelin.
Waa sax.
Oo hay parking looguma talagelin. Bilcagsi dhankii parkingka laga heli lahaa waxaan ka sameynay qolalkii u raacinay.
Waa sax.
Oo in dee qol in la dhiso oo haddana yaraado Sax ma aha.
Waa sax ma aha. Aad iyo aad.
Waxaan u sameynay marka qolalka kulley waa arki doonaa iyo cabiradooda waa isla arki doonaa.
Maasha Allah.
Halkaan markaan joogno waxaan wejiga nagu haysta waa barandadii waay.
Waa open weliba.
Open waay. Waxaan u sameynay open ugu sameynay waa maadaama guriga joogiisa waa aad u dheer yahay, dabashay ku dhacdo inuu inta baas garayso gurigana sii geli karto.
Baranda ah.
Ayaa waxaan u sameyn absolute laha openkaas ugu sameynay.
Oo qabow heli Wow, maasha Allah. Waa furitaanka baasha ku macaan tahay isniyo.
Absolutely.
Hadda meesha hadday xirnaa lahayd space badanaa lumi lahaa.
Mayma, guriga cadhi waa kuleylkiisa noqolada, derbiyadii waa dheer yihiin, dabaysha markay isku dhufato halkan waa soo baas garayn, inta markay ku dhacdo haddana inta voidkan waxaa ugu sameynayna gurigaana waa gelay.
Cariiriyaa Sax waay. Sax waay. Waa issue engineering waaye.
Absolutely ha.
Muhiim waaye, maasha Allah.
Waxaa u malaynaa albaabkan waa albaabkii birshabaalla ahay waaye ama albaabkii birta ahay waaye sida loo yaqiinay.
Sax waay.
Waxaa loogu sameeyaa waxaa waaye security purpose waaye.
Sax waay.
Ayaan wejiga hore waxaa ugu dhignay Bir aan ugu dhigno waaye.
Kan koowaad ha. Maasha Allah, bir
Haddana at least waxaan matalnay asoo originaalkii ah.
Maasha Allah. Kalarka tusaale kalarka waa la raacsiiyay.
Absolutely ha, albaabadan raacinay. Qaybta markaan soo galno waa dhexroorkiisii waa kanaa ama Corridorkiisii wax loo yaqaano.
Corridor.
Qaybtiisii koowaad waxaa kaa qaban doono jikadii yaa kaa qabanay.
Jika rubuc ma eka laakiin.
Jika rubuc ma eka, absolutely. Adinkaa ka markhaati ka caawa.
Tusna tan. Okay.
I go by all kind of names. Yo, my nicknames got nicknames. Nitro, Nice Flow, the six man off the bench, the foot soldier in the trench, the Black Santa, all that. First of all, let me tell you the name is Luke Kane. Call me Black College 'cause I make you feel the pain. This an underground hit for my homies to ride to.
Aan ku celiyay su-aashan bal tiimkayga Jimcaale Ladies, jikadan jika rubuc ma u eg tahay? Dabcan waa maya.
Jika rubuc ma eka, absolutely.
Jika rubuc ma eka, masha Allah.
Absolutely. Absolutely, jika rubuc ma eka. Waxaana wax ku dhisnaa waxa waaye qalabkan meesha yaallo doorashadiisa qofka customerka ah.
Maasha Allah.
Jikadii waxaa ku dhagan qolkii carruurta waa kanaa. Qolkaan hadda ku jirno waa qolkii carruurta waaye. Waa 3 mitir iyo bar, 4 mitir waaye.
Okay, saano 4 mitir u yahay.
Afar may, saanu afar u yahay, saanna saddex iyo bar u yahay.
Iyo bar u yahay.
Waa 3 iyo bar, 4 mitir.
4 mitir, okay.
Waa dee waa qol waasica waaye, absolutely ha.
Waafi.
Markaan ku leeyahay
Parking.
Parkingkii waxaan u saarnaa qolalkan laga fikiray maadaama ay kire ay guriga yihiin uusan guriga yaraan.
Sax waay.
Sidoo kale waxaan u malaynaa daaqadaha.
Luuqi hadda aan tegayni.
Absolutely, waa kana.
Waa kana.
Labadii guri luuqii u dhexeeyey.
Maasha Allah. Waa cabir weyn oo waxa waaye.
Waa kana. Absolutely ha.
Laba qof inay kala leeyihiin oo deris.
Absolutely ha. Marka qolkan cabirkiisa saas wuxuu ku yahay 3 mitir iyo bar, 4 mitir.
Okay, suuligan u imaano.
Suulidan haddaa u imaana waa suulidii publica waay oo albaabkeedii waa kana.
Maasha Allah. Waxaa wada isticmaali karo jikada iyo iyo labadan qol.
Absolutely, waxaa isticmaali Qolkan oo qolkii fadhiga ah iyo qolkii carruurta ah laga isticmaala Jikadii haa.
Ee u dhexeysa Iyo jikadii waxa. Oh, okay.
Waxaan u malaynaa, Jimcaale, sida customerkeena nagu barteen Mutuleelka mar kasta waxaan diiradda saarnaa mutuleel wasaqda celi karo, quruxdiisana guriga soo saari karo.
Aad iyo aad. Okay. Qolka fadhiga isagana waa wixii aan dhihi jirnay Qol rubac maaha.
Qol rubac maaha, absolutely.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynaa Waa qol laba daaqadla ah.
Cabirkiisa ka waran. Maasha Allah.
Waa qol laba daaqadla ah oo laba daaqad waaweyn uu leeyahay.
Maasha Allah.
Sidoo kale waa 4 by 4, waa afar Dhuftay 4 mitir waa.
War ma laha. Sax waay.
That is something.
Intaas.
Intan waxaa ugu talagalnay mukeyfkiaan ugu talagalnay, luuqa laga soo geli doonaa, furihiisii waa kana.
Maasha Allah.
Waxaan ka soo baxnay qolkii caruurka, waxaan ka soo baxnay qolkii fadhiga, hadda waxaan galaynaa qolkii saddexaad oo master roomka ahay. Qolkan albaabkiisa.
Maasha Allah, albaabkan wareegaysiiya.
Albaabaha kuley oday ka marqaati. Inta waa albaab Turki ah.
Maasha Allah.
Original ah.
Maasha Allah.
Fixedkiisana si loo fadhiisaan isleeyahay.
Aad iyo frame-ka.
Waa Absolutely, framekiisa.
Frameka waxaa waaye luuq luuq iyo Meel baa laga galaan iyo dabeesha iyo ay soo fuqdo.
Absolutely, ma laha. Maya, ma laha. Absolutely, wuxuuna u Absolutely, wuxuuna sidan ugu fadhiistay oo asiga iyo derbiga isku fadhiisteen.
Uguma jeedno.
Waxaa u malaynaa derbiga waa derbiga laga shaqeeyey.
Aad iyo Aad iyo
Finishingkiisa aad looga shaqeeyey.
Noo dulqaata, qiimaha gadaalaan ka sheegi doonaa, rubacyada ha noqoto, si guud ha noqoto, nusbooska kale oo deegaanka ah isku dhegan ha noqoto.
Absolutely. Waxaan soo galnay qolkii masterka.
Man, I go by all kind of names. Yo, my nicknames got nicknames. Nitro, nice flow. The six man off the bench. The foot soldier in the trench. The Black Santa, all that. First of all, let me tell you the name is Luke Kane. Call me Black College 'cause I make you feel the
Waxaa u malaynaa sidoo kale waa laba daaqadla waa, mukeyfkiisi waa ku daaran yahay, ablakisidiisii waa leeyihiin oo quruxda keenay.
Masha
Sidoo kale nalkiisiina waa leeyahay.
Guriga hadda kor markii la fiiriyo, dabcan banaankan waa kasoo aragnay, wuxuu egyahay
Absolutely, dabaq uu egyahay.
Hadda gudaha waxaa u malaysaa weli dabaq inuu yahay.
Guriga shuba.
Ama shub yahay niyo aanan ogeyn anaga.
Maya, maya, maya. Waxa waa guri filaan waay, laakiin waa laga shaqeeyey.
Maasha Allah.
Aadaa looga shaqeeyey.
Engineer, labada rubac kulleyba mataano waaye.
Absolutely.
Rubaca kale haddaan soo aragnay, kana waa aragnay. Arrinta qiimaha la xiriirta inta aan u gudbin, saan sheegnay gurigan waa boos 20 by 20 ah oo loo kala dhisay laba nus. Nus waa labadan rubac ama labadan guri, nuska kalena hal qeybaa laga dhigay. Marka halka qeyb kan laga dhigay waa noo dhimiyo, waa tegi doonaa. Ka hor intaan intiin waxaan rabaa si ay u kala fahmaan dadka qiimaha. Horta si guud guriga meeqaa ku bixi karto?
Jimcaale, gurigan waxaa u malaynaa horta waa customerka ayagaa ka marqaati kici doona.
Sax waay.
Materialka la geliyey, hadday aaleeda daaqadaha, coloradooda, waa daaqad daaqad ku qiimo ma ah.
Aad iyo aad.
Mutuleelka ahaataa, jikooyinka ahaataa, everything ayada horta costi ku baxo. Gurigan waa lacag qaybtan rubacan oo kale ama nusbooskan waa lacag 45 ilaa 55 ah.
Okay, ay u dhexin kartaa.
Ah, kan ay u dhexey kartaa, ha. Ka kalena waa 38 ilaa 45 waa.
45 waay.
Kaas halka qayb aan ka dhignay.
Aan soo aragna qaybta kale oo isku dhisan. Okay, markaan waxaan u malaynayaa waxaan ka soo dhammaanay labadii rubac, waxaa naga sugaysiin qaybtan kale oo isku dhisan oo deegaanka ah. Dabcan qofka guriga iskale ama milkiilahana oo si gooni ah u dhistay. Kii hore wuxuu uga duwan yahay dabcan waa guri la isku dhisay oo dabcan luxury loogu talagalay, aan kiri loo diyaarinin. Injineer Cusmaan, gudaha dadka aan geyno, aan kaamirada kusoo daawasiino.
Absolutely.
Markaan galno qaybta koowaad, maxaa noo soo muuqanaya?
Qaybta koowaad markaan galno, Jimcaale, gurigaas iyo kan labada diyesha isku fikir looma dhisin.
Sax waay.
Kan waxaa u dhan waa guri luxury ah.
Sax waay.
Qofkii guriga hantida lahaay meeluu ku nasto oo ku raaxaysto loogu talagalay.
Aad iyo aad. Ugu talagalay.
Tusaale, wejiga hore markaan galno wuxuu leeyahay ganjeelkiisa gooniyuu leeyahay.
Oh, okay.
Sidoo kale wejiga hore dhan birtiisa waa ugu xiran tahay, geedana waa ugu xiran tahay, meesha qashinkana waa leeyahay.
Sax waay.
Gudaha markaan u galno, barxad weyn oo parking ah iyo qaybtii dhirta waa leeyahay.
Oo loo diyaariyay yani Parkingkana aad iyo aad u weyn yahay.
Oo loo diyaariyey. Absolutely.
Runtii.
Parkingka aad weyn iyo qaybtii dhirta.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa u sameynay barando weyn oo open ah oo sidoo kale ventilationka qayb ka qaadan doonto.
oo open Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Sidoo kale markaa barandada taagan tahay, qolkii fadhiga sida standardka u soo horeeya guriga, kaasoo laba albaabla ah.
Sax waay. Albaabna gudaha guriga ka baxaayo.
Guriga ka baxaayo, midna ka baxaayo Banaanka baxayo.
banaanka.
Ka banaanka waxaa ugu talagalay martidii inaysan guriga gudaha saameyn ku yeelan ay ka gasho.
Aad iyo aad.
Absolutely.
Kan banaanka aan ka galno.
Haa, su'aala ka banaanka markaa ka gashid, albaabna banaanka uu ku leeyahay, guduhu ku leeyahay. Kan gudaha iyo waxaa isku aadami doona iska agdhow jikadii, si surfacekii gudaha looga soo geliyo.
Aad iyo aad. Looga soo geliyo, sax.
Martidiina banaanka ugu soo gashay halkaas ah.
Waa good arrangement.
Haa, absolutely.
Waxaa ii muuqdo inuu gypsum board loogu hagar baxay oo waxaa waaye colorkaa rabti ka dhiga ah.
Absolutely. Waxaa u malaynaa laba meelba, saddex meelba gurigan xoog waa ka saarnay.
Aad iyo aad.
Qaybta qolka fadhiga horta waxaan u sameynay saddex daaqad laan ka dhignay kow, si qabowgiisa u bato.
Aad iyo aad. Sax waay, oo daaqaday gudaha tahay.
Waana 6 mitir by 4 mitir iyo bar waay. Oo waa dee qol weyn waay. 6 mitir ma yara fadhi ah.
Masha Allah. Sax waay.
Saddex daaqadaan u sameynay. Daaqadihiisana waxaan gelinay daaqadii la yidhaha PVC oo standardka ugu dambeeya ah.
Aad iyo aad.
Weliba kalarada aan jecelnahay adigana jeceshahay kalarada gareyga waay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Framekeedana Caadi u saxiix.
Absolutely. Waa framekeeda garey ah. Waxaan ku sameynay gypsum board aan ku sameynay. Sababta aan ugu sameynay waxaa maadaama qofka martida meesha imaan lahaa oo qofka guriga ka markhaati ka celiya gurigeeda meesha sida uu yahay.
Aad iyo aad.
Martida meeshii lagu soo dhaweyna, Soomaalida waxay tiri waa meel qurux badan waay oo martida annaga waa Soomaalida haddaan nahay.
Sax waay. Waa dhaqan ahaan, waa meel adag inaga joogaan.
dhaqan ahaan, absolutely. Gypsumgaasaan ku xidhnay daamihii meel loogu Absolutely, ha, waa soo arki doonaa.
Arrinta xiisaha leh taas waay. Aad iyo
Daahmaha kale waxaan ugu talagalnay meel ay ka soo bilowdaan oo birtoodii iyo waxoodii ku qarsan yihiin oo daahmiyo soo raraaca keliya la arkaa.
Yacni dadkan si kale ugu fasirno, kaamiradan waa uga jeedaan. Daah birtiisa loo jeedo kama muuqdo, yacni daaha aa umalaysan guriga lagu dhisoo kale. Because birtii meeshay geli lahayd ayaa loo diyaariyey.
Absolutely, saas usoo bixi gudaha Absolutely, loo diyaariyey.
Wow.
Sidoo kale koridoorka saan u jeedno waxaan u sameynay Beautifulka guriga, maadaama qaybta dhexa uu yahay isigana.
Gypsum board.
Waxaan u sameynay gypsum board aan ku sameynay, nalalkiisaan u sameynay. Sida arkaynay nalalkan casriga oo soo raaraco inta badan aan isla jecelnahay ayaan ku sameynay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sidoo kale haddii aan jikada galno, waxaa u maleeyaa Absolutely.
Aan jikada markaan u gudubno marka, ayadana waa ina daraandar kale. Sax waay.
Sida halkan aan ugu jeedno jikada, waa jikooyinka kale guryaha kale waa ka duwan tahay.
Aad iyo aad. Of course.
Waa maadaama guriga hal fadhi uu leeyahay, waxaan ku sameynay fadhi labaad ama qado labaad ayaan jikadii ka dhex sameynay.
Aad iyo aad. Aad
It means waxay ka dhigan tahay waa jiko iyo qado isku furan waay.
Isku dhex jira. Sax waay.
Jikadana waa U shape wax la yidhaah. Waa jiko wada wareeganaya waay.
Waa wareeg, ha, yani armaajo ahaan xitaa waa lagu wareejiyey.
Absolutely, armaajo ahaan waa lagu wareejiyey. Sidaa ka muuqatana mutuleelka iyo Kumisaatada waa iswaafajinay.
Ha ka hadlin, ha ka hadlin. Aad iyo aad.
Waxaan u diyaarinay marka qaybtan waxaan ugu talagalnay qaybtii mukayfka. Weliba waxaan rabaa farinjeerka.
Farinjeerka, sax waay.
Farinjeerka qayb kor u qaadan oo lagu talagalay dabkiisii bariskiisa oo dhan ku diyaarsan yahay. Sidoo kale meeshan waxaan ugu talagalnay cookerkii aan ugu talagalnay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxyaabaha jikada xiisada u yeelaan waxaa isleeyahay waa jiko laba daaqad leh.
Laba daaqad leh.
Maadaama ay weyn tahay, fadhiga qada isku furan tahay.
Amazing. Aad iyo aad.
Qada iyo jiko isku furan tahay, waxaan u sameynay laba daaqada u sameynay.
Sax waay.
Sidoo kale qolkan oo kale asigana waa qolkii caruurta oo 4x4 ah oo haddana laba daaqad la ah.
Caruurta?
Waa qolkii labaad waay oo hurdada.
Aad iyo aad.
Sidoo kale musqushaana waa musqushii Publica waa.
Public eh. Sax waay.
Markasta waxaan isleenahay colorkan isticmaalahay.
Waxa waaye iyo mutuleel ahaan markii la yidhaahdo, waa dabcan kalarada oo la yidhahdo wasaqariska la dhahaa waaye.
Absolutely. Absolutely, ha.
Dabcan musqushoo dhanna wuu ku dhammaystiran yahay.
Waa ku dhammaystirnaba.
Yani Ma lahan meel ay biyo taaban karaan.
Waa absolutely. Haafa ma jirto Waa ku dhammaystirnay. Sidoo kale qolka waxaan gelaynaa master bedroomka ama qolka habartii odagaa la yidhaah.
Aad iyo aad.
Waa qol sensitivekiisa oo in taxadir gooni aan iska saarnay.
Sax. Taxadir gooni. Milkiilaha maalin walba arkaya.
Absolutely, ha. Tusaale qolkii waxaan u sameynay laba albaabaan u sameynay. Kow, guriga markaad soo geshid albaabkan waa albaabka koowaad waa. Waxaan u sameynay meel la yidhaaho kusuge oo aan ugu talagalnay shelfiskii.
Ha, walking closet la
Kow waa kan closetkii aan u sameynay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale musqushiisana waxaan umalaynaa waa noocan, waxay leedahay kuleyl iyo qabowgii wixii waa leedahay.
Amazing. Sax waay.
Gadaalna waa jirtaa.
Maasha Allah.
Haddii aan gudaha u galno marka qolka oo musqushii aan ka soo dhammaano, Waa gypsum board.
Horta waa gypsum board.
Kow.
Sax waay.
Sidoo kale daahimihiisa waa qarsoon yihiin meeshay ku dhigi lahaayeen. Sidoo kale mukayfidii waa leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay nalka ku dhegan war ma laha umalaynaa.
War male, war ma laha, war ma laha.
Waxaa kaloo xiisad leh mutuleelka aan dhulka dhignay.
Maasha Allah.
Waa wasaqdu qarsanaa, waana israacino, waa uniform waay mutuleelkiisa.
Aad iyo aad. Yani derbigiina wuu matalaya.
Absolutely.
Wow, amazing. Waxaan rabaa Injineer Cusmaano, dabcan Nakhiil Maanta gurigan haddaa la dahfuraya, mashaariic kaloo badan
Absolute, insha Allah, waa inay taxano noqdaan.
Waa soo socdaan, kuwo badanna waa soo aragnay.
Insha Allah.
Waxyaabaha laydinku xulan kara maxaa ka mid ah haddii macaamiisha laydinku dhex tuuro la yidhahdo Nakhiil Hasgado?
Si fiican. Jamac aad masarta, su'aal adag waa.
Aad iyo aad, waa ka mid ahay waraysiga.
Waana su'aal xiiso badan waa.
Aad iyo aad.
Jimcaale, waxyaabaha aan isleenahay waa nagula xulo karaa. Annaga qofkeena customerka ah waxaa sameynaa standard ku shaqeynaa, standardkaasoo ka turjumayo outputka soo bixi doono oo guriga hadda aan hortaaganaho kale. Tusaale, waxaan sameynaa designadii iyo complete waxaan sameynaa, oo hadday ahayd qaybtii floor planka, qofkii markuu nala approve gareeyo, waxaan tusnaa albaabkiisii sidoo uu noqon lahay qolka, qolkii masterka meeshuu ku iili lahay, orientationkiisa, hawadii xaggee ka soo gelay. Waxaan isla taxliilinaa qofka customerka floor planka.
Sax waay, nooca guriga noqonaya.
Kabacdi Nooca guriga noqonaya. Kabacdi waxaan u gudubnaa qaybta joogga ama 3D loo yaqaano, taasoo ka turjumayso Muuqaalka rasmiga guriga yeela doono.
muuqaalka rasmiga ah.
Kole designadan waa ku tusi doonaa insha Allah ka hor inta saa u diyaarinay.
Sax waay.
Markaan isla afgaranno oo qofka ku qanco oo designka naftiisa oo laga yaabay inaan waqti gelino si outputkeena u fiicnaado, ayaan waxaan sameynaa estimation wax la yidhaaho, qofka anagoona shuruud ku xiraynin.
Sax waay.
Intaas isla soo marnay, waxaan sameynaa cost estimation sameynaa.
Sax waay. Sax waay.
Cost estimationka markii la sameynaane, qayb waxaa ka ah qofka taladiisa.
Sax waay.
Tusaale, Jimcaale, waxaa laga yaabaa inaad qiimo guri aad samaysid, qofka guriga waa kuu dhisaa aad dhahdid, laakiin fulintii markii la gaaro dadku way isqabtaan inta badan.
Sax waay.
Waayo qofkaas waxaana hore aadan uga soo abuurin oon loo soo educate garayn materialka aan kuu gelinayo inaan maanta ka heshiino.
Oo u sheegin, ha. Sax waay, sax Bottom up approach la yani inuu qofka customerka ah uu ownership ka dareemo process uu qayb ka ahaado.
Oo gurigiisa detail by detail Mutuleelka la gelina noocuu yahay, daaqada la gelina noocay tahay, qofkii intaanan dhismihiisii bilaabinba waxaan kusoo qancinaa xafiiskan kusoo qancinaa.
Uga warqabo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
After that waxaan sameynaa, markaan mashruucii ku guulaysano, weli calif noogu daro, qofka customerka ama hanaga maqnaado ama hanala joogo, platformyaan u sameynaa. Platformyadaas Reporting ah, platformyadaasoo noo qofka u masaabaxayo inuu gurigiisa la socdo detail by detail.
Reporting.
Maalinkan gurigiisa nadiifino, biyaanitirkiisan dhisno, habeen kasta waa la soo geliyaa. Waxaan u select garaynaa injineera, u select garaynaa oo qofka ka caawinayo reportka maalin kasta uu ka helayo. Weliba qofka customerka iyo ragga injineerada nambaradooda way kala haystaan. Hadda wax qaldanoo soo arka waa soo gudbanaa, wuxuu leeyahay see wax u jiraan, taasoon xafiiskan ugu sii jawaabno. Waxaan isleenahay marka waa standardka xooggiisa aan ku shaqeyno.
Standard dhammaystiran waaye. Masha
Sidoo kale finishing materialka markii la gaaro, ma iska rornoo suuqa Bakaara ma aadno.
Sax waaye.
Waxaa sameynaa team logistiga jiro, kuwaasoo tala number one ka qaadanaya qofka customerka materialkii lagu heshiiyey.
Sax waaye.
Tusaale haddaad tusaale kusoo qaato mutuleelka, mutuleel Hindiyaa jiro, Turkiyaa jiro, asaa noocyo kale leh. Tusaale haddaan ku heshiinay mutuleelka Imaaraad, waa mara baatiya, waa noocyo badan yahay, midaa cadaana, midaa baleyna, midaa kalar leh. Tiimka logistiga ah waxay sameeyaan qofka customerka ah inay weydiiyaan colorka ay leeyihiin, sawirro u diraan, videoyaal u diraan, xog ay ka siiyaan mutuleelka.
inay weydiiyaan kala
Qofkii markuu qanco oo isleeyahay aleleeyahay kana gurigeed ku habboon ayaan soo rarnaa. Qofkii asoo qanacsan og wixiisa guriga loo gelinayo lagala tashtay oo waxyaabaha aan isleenahay waa qodobada nagula dooran karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Injineer Cusmaan. Waa rajeynaya insha Allah team Jimcaale Deals qofkii xiiseynaya inay shirkaddan guri u dhisto, Nakhiil inuu la soo xiriiri doono. Labada qodob aan raba inaan caddeyn waxay tahay, Nakhiil waxaa hore ugu taqaaneen inay dhisto precastiga, laakiin hadda maanta gurigan kama samaysna precast. Qiimeynta iyo reviewgan sameynaynana waa guri noocii hore ama dhismihii hore la yaqaana traditionalka ahaa, dhinaca precastigana way dhisaan. Sidoo kale su-aal aad u soo noqoto waxaan arkaa qiimeynada aan samaynayno waa dhismaha adaa dhulkaaga la imaanaysid. Dad badan waxaa jira jamaacada ku cusub oo marka qaar ku dhahaya, "Warnigo guriga aagadaysin tukiyaala."
Si fiican.
Gurigan qofaa dhistay, waa lagu qiimeeyey inta kaaga bixi karta, waa lagu fududeeyey inaad diyaarad inta soo raacdo UK ama Ingiriiska ama Maraykanka ama Sweden aad ka imaanin oo aad usoo safrin saa u ogaatay qiimaha ayaa Jimcaale Deals bridgekaasuu sameynaya. Marka insha Allah intaasna Raacsiin ama xog buuxin waayo. Aad iyo aad waa mahadsantahay, engineer.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Soo dhow.